Boqolaal shacab ah ayaa salaada ciidda ku dukaday masaajidada waaweyn ee ku yaala degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo si quraba looga ciida maanta, waxaana dabaaldega farxadda ciidda laga dareemayaa shacabka ku dhaqan degmada Buulobarde. Wadooyinka mara bartamaha magaalada ayaana lagu arkayaa caruur ku ciyaaraya, waalidiin gacmaha haya ubadkooda si ay ula wadaagaan dabaaldega ciidda iyo dad isugu hambalyeynaya farxadda maalinta ciidda. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Buulobarde ayaa ummadda islaamka ugu hambaliyey farxadda maalinta ciidda, maadaama maanta ay tahay maalin ku weyn dadka islaamka.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Cadde. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Muslimiinta meel walbay joogaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay horta ciid wanaagsan. Waxaa kaloo halkan ciid mubaarak ka leeyahay ummadda islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib yeesha maanta ciid weynida ugu horreysa muddo 4 sano kadib inaa faamiligayga la ciido. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidda ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Allah nu gaarsiiyo.
Mahad iskale maadaama ay tahay maanta maalin ciide ay leeyihiin muslimiinta saddex ciidood, ciidulfidri.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan, duqaha degmada Buulobarde Maxamed Sheekh Sharaawe iyo gudoomiyaha siyaasadda Jaliil Ciise Foodey ayaa iyagana hambalyada la qaybsaday dadka shacabka ah.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan mar kaleeto ciidamada qalabka sida ee meel kasta ay ka joogaan degmada Buuloburte, kuwa Hiil Walaal iyo kuwa xoogga dalkaba. Waxaan leeyahay iyagana ciid wanaagsan.
Maanta waa maalin ciid ah, waa maalin dhammaan ummadaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan u ah maalin ciid ah.
Insha Allah sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo, guul iyo.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulobarde.